Lafta Gareenna mid waa ku khaldan yahay, waana khalad uu ka galay South West, naftiisana uu ka galay, waana arrin fariin u ah cid kasta. Oo maxay tahay? Dee Xasan Sheekh shalay inuu ka yeera ma ahayn iyo waxbaha doorashaha qabana meesha iska joog. Isaga laftigiisu meesha sharci darro ku joogay, inuu doorasho qabto, dastuurka u qoran ku socdo, nidaam meesha uu ka dhaco, ama ha ku soo baxo ama cid kale ha ku soo baxday.
Sida ay kulligood sameeyeen bade.
Sida ay kulligood ma samaynin, Qoorqoorna ma samaynin.
Qorqorna ma sameeyeen.
Hirshabeellena ma samaynin, because Xasan baa wuxuu ka dhaadhiciyay xisbi.
Puntland Danina ma sameyn.
Maydana waa sameeyey, dana doorasho qabtay.
Doorasho noocee?
Doorashadii uu hadda xilka ku hayo.
Dee tii
Laftigaran goorma xil ka dhamaada? Dhowr sano kahor ba xil ka dhamaaday.
taa Laftiga la isku khilaafsanaa soo.
Waa case kale, doodeeda ay leedahay, laakiin Deni xilligii May, Deni xilligii doorashada Puntland ay qaban jirtay buu ku qabtay, on time buu ku qabtay, laakiin doorashadu qabtay mid noocee ahayd?
Dee lafta tii buu waday. Mid noocee
Ma ku shubtay? Muxuu sameeyey? Waa arrin waxay ahayd, waa isla ogeyn, kolley maalin kale dood u baahan tahay.
Mid noocee ahayd laakiin?
Doorasho isagu raba u qabtay, su u jeclaana waa u dhacda. Wuxuu isagu leeyahay, isagu ka shaqeeyey, isagu isku aadistay, isagu uu ku soo baxay, saasuu u qabtay.
Marka tiyoo kale ay ahayd inay raggan kalena qabsadaan.
Hadda awalba saasay ahayd, Axmed Madoobe mid uu qabtaba. Maxaan ku rahaa, taasay ahayd iyaduba, ma garatay?
Xasan Sheekhna tiyoo kale qabsaa laga karlaya.
Xasan Sheekh ma qaban karo, federaalka waa la wadanaya. Xasan wuxuu rabaa inuu tii qabto. Dee hawsha gobol waa ka weyn tahay, ma garatay? Hawsha waa dowladda federaalka ahayd. Dowladda federaalka dastuur baa u qoraa, dastuurkii wuu bedelay, golayaal bay leedahay.
Laakiin kuwan ma qornaa.
Waa lagu wada jiraa.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada waa u qoraa, laakiin dastuurka waa ku tunteen. Realityga marka laga hadlo, maamul goboleedyada laftigoodu niman haddii si gooniyeeda u taxliilina xalaala ma aha.
Deni intuu dastuurkii maamul kusoo tuntay oo doorashadii soo musuqay, warwaatii federaalka inuu qurxiyo.
Deni la xisaabtan Xasan Sheekh kuma laha. La xisaabtan waxaa kule golaha baarlamaanka ee Puntland, isimada Puntland, dadka reer Puntland. Iyana waa ogolaadeen Deni waxa uu sameeyey, waana aqbaleen. Reer Puntland Deni hadda uu ku haysta doorashadii uu Puntland ka qabtay waa aqbaleen waxay ahaydba. Waa ogyihiin in wax ka khaldanaayeen, waa ogyihiin inaysan sax ahayn, laakiin waa aqbaleen. Laakiin Deni maalinta loo soo socdo oo laisu imaan doono waa maalintuu yidhaahdo Puntland maamulkeeda, dowladdeeda Xamar baan la aadayaa oo waxaan ka dhiganaya islaan miyara ah, Xamar baan la aadayaa, halkaasaan deganaanaya, hotel baan la joogayaa, haddaan wax helana waa idiin soo celinaya oo waa furayaa.
Waa soo sameeya.
Haddaan wax waayana, haddee awalba xaaskayga ahayd oo maaragtay waa miyaradaydii. Hadda waxaan u malanaya reer Puntland intaan ka ogahay arrintaa Deni uma shaqayn doonto. Dee waan laga wada hadli doonaa oo meesha Deni isaga laftigiisu dee caqligiisu qaba. Hadda 10 sano uu sii maraya Puntland, wuxuu ka heli kara waa ka helay, wuxuu ka yeeli karana waa ka yeelay. Dee federal hadduu wax ka doonanayo, hadduu aadayana, dee waa isaga qorshaha iyo wax u taalla, moogtahay. Laakiin reer Puntland Deni doorashada uu qabtay say ahaydba waa aqbaleen, haddana dee kumana haystaan, wax doodana kama qabaan. Laakiin Xasan Sheekh Axmedona waa la aqbal, of course, laakiin Xasan Sheekh waxa Soomaali wada leedahay buu haystaa.
Axmedona waa la aqbalay.